Waraxmatullaahi wabarakaatu. Part 6 iyo Habboon waxaa inoo joogtay Habboon oo gurigii timid. Asma Xasan baa maanta usoo horreysay miyaa? Adkaatay. Ma indhahaygaa masoo horran, Faadimo?
Waxa ugu soo horeysaa Asma Xasan. Allalalala.
Waryaa caawa.
Laga soo dheereeyay.
Asma Xasan is not easy.
Intay soo raacinaysay moogtay xoogaa xasarada kusoo dartay. Haboon baati sidas dhiiqo dhiiqada intay soo qoraysay baa laga soo hormaray.
Oo dhiiqada intay soo qoraysaa laga soo hormaray. Sorry, Saamiya xitaa ka horeysa laakiin.
Saamiya may kama horeyso. Saamiya waa number 3-ga.
May Asma caawa inay dhiiqa soo raacisay ahayd, laakiin Asmo, laakiin maadaama usoo horeysay Asmo, maadaama inta markii ugu horeysay ugu soo horeysay, waynu ku qaadanaa. Okay, waxaynu joognaa Habboon oo dhiiqa cagaha la gelaysa. Habboonay igaarkeygii maaha, maxaa la odhan jiray? Maxaa la odhan? Wiilku waa igaarkeygii.
Kasoo dhiiqa de iyaar, laakiin waa wiilka de.
May, gabadhu maxaa noqonaysaa? Igaarteydii.
Cunugteydii edh.
No, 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 cunugteydii maaha, igaarteydii.
Iyaar ma noqon gabadha.
Okay, maxay noqon?
Iyaarteydii ma soo wata.
Igaarteydii maxay noqonaysaa? Igaar. Gabadhuna maxay noqonaysaa? Igaar iyo
Iyaarteydii de, iyaartii.
Maxay noqonaysaa talow? Yaa.
Iyaar.
Iyaar ma noqonaysaa?
Iyaar iyo iyaar.
Farxaanow, igaarkaygiyo dhiiqaad agaha kula jirta hay kala bax.
Allah u naxariisto Farxaan.
Ilaahay u naxariisto. Miyuu dhintay? Maba ogaan magacaas, ma waxaas ma maqlaawan.
Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. De anugu hadalkaas ma maqlaawan, anugu wax looga jeeda xitaa ma aqaan iyo cid tiri bad hay gelin. Okay, dhiiqaxaga ay gelin. Okay, gabartaydii, ha, gabartaydii ay dhiiqaad cagalaha kula jirtaa kala soo bax. Haboonay dhiiqaad cagaha kula jirtaa. Gabadha maxay noqonaysaa? Laakiin gabartaydii ma lama rabay leyna. Igaar iyo bigaar tayda, bigaar tayda la dhahaa.
Bigaar Ah. Xasan Khayre waa ka daro waxaa.
Haboon gabartay dee gabartay waa ogahay, laakiin igaarkay wax u dhigma ma jiro. Gabartay marka laga imaado, gabarta waa gabadha, waa ogahay, wax kale ma jiro. Igaartay u dhigma, igaarey alantena habantena adkaat. Okay, igaartayda waa iska raacinaya. Ilaahow hadday, ilaahayow hadday og yihiin xitaa igaar iyo gabar, de gabar waa ogahay. Okay, waa ogaaneynaa. Okay, waa ogaaneynaa, waa ogaaneynaa. Habboon dhiiqay cagaha kula jirtaa. Habboon way dhiiqaysanaysaa mar dhow. Habboon way dhex fadhiisanaysaa. Habboon xaaladaha ku jecjecaya. Habboon, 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 habboon. Okay. Jihaan baryahan horta Jihaan magaalo ka dhacday. Jihaanay sheekadu haddaanay dhammaanaysaa loo dhamayn karaa hadday 3 saacadood dambe hadhay baryahan igaarti.
Berri xitaa ma dhammaanaysaan filayaa inaanay berri xitaa dhammaanayn oy habeen dambe dhammaanayso. Sheeko xitaa waxaan hayaa xalay aan soo qaaday oo sheekooyinkeenii kale iyagu dee habeenka ku dhammaan jiray, laakiin tanoo dhammaata mooye lagama sheekeyn karo. Dad badanoo waxaa jira reer Soomaaliya u badnaayo aan ballamalo lahaayo Habboon baa qandaraas igu qabsatay. Inan waxaa jira isaguna sheeko dheer soo dhiibi doono maalin dhow, kaba wiil baan xidhan doonaa xitaa. Markaa sheekadu way badan tahay, laakiin dee ma dhammaanayso. Maxaan samaynaa?
Dilaaga qarsoon ku xigaa, ku xigaa dhukuro, dhukuro xilliga dilaaga imaanaysa hadha markaas baarti kale ku dar dhukuro. Okay.
Inanta canjilaada kada lagu
Light sahara Maryan Run weli may soo gurguranaysaa?
Maryan Run garhkay soo siinaysaa cashadii, qadadii bay soo siinaysaa. Ma soconaa?
Layla Axmed maxay tiri? Sheekada isku sarsar. Maxaa laga wadaa isku sarsar? Ma soconaa? Ma ka wadanaa ama deganaa? Baby light, guys, light sara. Guys, please light sara. San xaajiyadeeda baby u dhahi lahaa u dhahda markasta kelmadii baby baan la qabsada.
Mararka qaar anoo inanteyda la hadlay dhahaa "Okay baby", cunugteeda yar, marwo yar, inantan aabbaha waay, maasha Allah. Marka Baby waan la qabsaday mogti kelmaddaas.
Inantaada.
Anoo haddaa xitaa soo wacdaan sheekay dhiibaysaa, haddaan idhaa baby hamoodina, laakiin baby bay igaa qabsatay. Baby, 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 sharafey, macaantooy.
Baby ilmaha yar baa loogu yeedhaay. Islaantaadu ma ilmo yar baa?
Walaal maaha, baby waa my love.
Faadimo Xasan.
Thank you, Faadimo Xasan.
Thank you, xabiibti.
The one and only Faadimo Xasan.
Macnaheedu waa baby de, waa babyga yar. Marwo yar, haa, waad odhan kartaa marwo yar baa xaq u leh.
Isku magac baan inantaada nahay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, like inoo saara, waa idinku salaamaan waa yar yar. Okay, ma bilaabaa? Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Okay, namari Faadimo, bismillah.
Waayahay, si toosa Cabdilqaadir oo albaabkii markaan garaacay ee inankii yaraa iga furay, ilmihii yaraa iga furay ee aan galay, waxaan u galay gabadh halkana oo bijaamo yar xidhan oo furaash ku fadhida oo jaadkii ag yaallo, shiishadiina ag taallo, marna laantii jabsanaysa, marna shiishadii badeecadii qacqaqa ka siinaysa.
Yaa.
Iyo Cabdiyo go' yaro baatiyo guntan oo feedho qaawan oo furaashka dhinacay ka fadhi geeskiisa fadhiya oo madaxa iyo madaxiisa saa isna gacantanu saa u jilbajaqsaday, iyana gacanta kale saa u jilbaqsaday, madaxiisa iyo madaxeeda isa saaran, jaadkiibaa saa loo wada cunaya.
Maxay xidhantay gabadhu?
Nin gabadhu bijaamo yar bay xidhan tahay, badeecadiibaa hor taalla, badeecadiibaa hor taalla, bijaamo yar bay xidhan tahay, jaadkiina waa hor yaala. Sida dadka qayilaya xusulka intay saa u dhigatay dhinaciisa ayay saa ugu qalloocda, isaguna dhinaceeda in xusulka intuu saa usoo dhigto saa ugu qalloocay, madaxiisa iyo madaxeeda isa saaran, badeecadiibaa dhex taala, laba manjoodoo jaada hor yaala, jaadkii isna laan buu gacanta ku haystaa, iyana laan. Sheekada dhacdaasay guraysa, carruurtiina waa dhex joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Wuxuu guntan yahay go' yaro baatiyo intaasuun dee cawrada u qarinaya, iyaduna bijaamo yar bay xidhan tahay.
Annaga yaa aragnay, haye.
Aragnay. Ceeb Allaha astur, haddaad maqasho ceeb ma asturna. Cabdilqaadir oo waxaan ku idhi, war waa maxay, war saa tahay, war saa Ilaahay kaa dhigay, Cabdi? Markaasuu yidhi, halow, tumaa tahay, yaad ahayd?
Yaa.
Yaad ahayd walaal?
Haye, waa Habboon.
Waa tumaad ahayd? Markaasaa intaanan jawaabino waa Habboon odhan ayay naagta intay saa eegtay ugu tiri, ninku kumaba garanayo walaal, guriga nooga baxa. Laway garanaysaa iyadu ya ninku kuma garanayo, kuma garanayo ku yidhi, walaal guriga nooga baxa naqasine.
Waryaa alla yaqaana. Guys, like-ta ilowdeen, like saara please, please, like saara. Amar sara inagu soo dhacay. Like-ta ilowdeen, like-ta si loo arko videoga. Dad badan baan arkayn, waan yar joojinaya sheekada. Waa like-ta ilowdeen, hal mar please like-ta saara. Caawa noloshan akhtar jabiska maxay ahayd ee wadaqaadka ah? Guriga nooga bax bay ku tiri.
Haa.
Free Habboon, haya.
Cabdilqaadirow, gabadhu duruuf kasta way u dulqaadan kartaa, wax kastoo ninkeeda kaga yimaada way u dulqaadan kartaa, laakiin ninkeedii xalaasha ku qabay oo naag la qabo weliba la macsiyeysanaya markay aragto, inay iska sabarto ay aamusto way ku adkaanaysaa, uma dulqaadan karto. Si kastaad u jeceshahay, si kastaad mustaqbal iyo rajo u lahayd, si kastoo aad meel fog u hiigsanaysay, ma adkaysan karaysid. Qaylo iyo buuq baan sameeyey. Uu soo kacay oo meydnimo intuu iiga tallaabsaday ayuu yiri nadhaaf. Inta saa lai soo jiiday, albaabka layga soo tuuray, ayaa albaabka layga soo xidhay.
Miyuu ku dilayba gabadha horteedii?
Horteedii buu igu dilay. Markaas iyadu intay saa u fadhido igu dulqayilaysay lahayd, sax weeyaan, inaga jiid banaanka, inooga saar, inaga saar xabiibi.
Sorry iyo Habboon samuurada ka dhiga. Wallahi inantaa waxbaa ku dhacay, wallahi sheekada inantaa waxbaa ku dhacay. Ku soco.
Banaankii markii lai soo jiiday, albaabkii layga soo xidhay, ayaan soo dhaqaaqay anoo ilmada taa iyo taa ka shubaya, anoo dilan. Aabbahay baan la hadlay, waxaan ku idhi, aabbo, Gabadhu wax kasta way u dulqaadan karaysaa. Shalay markaad igu lahayd reerkaaga uu ku qabaa, dalqadaas hadday dhacdayna rajacti buu yiri, reerkaaga hayso u sabar. Maanta ninkaygii waxaan kusoo arkay naag waxaanan u dulqaadan karayn. Haddaad i dhashay oon inantaadii ahay, maanta hiil baan kaaga baahanay. Ninkaa warqadeydii keliya iga soo qaata. Aabba inantiisu sidaa ku tiri, waxaan islahaa uu kuu damqanayaa. Wuxuunbuu is odhan, wuxuu igu yidhi, maxaad la qaylinaysaa adiga? Ma nin baa ku qabay? Caruurtaasaa ku qabtay. Naag suuqaa ka shaqaysato, hadhowna caruurteeda u timaado, seexataa, halkaas ka seexato, lugta taagtaad ahayde. Ninku wuxuu u baahan yahay gabadh hoosta gelisa oo laabta soo gelisa. Ilaa aabahay waa kii isagu hooyaday toddobada dumara ugu gelisay, waa unkii Muuse hadduu seexdo soo tooso waa muusihiisii. Aabahay waa ismuu bedelay, waa sheekooyinkiisii, halalowdiisii. Wuxuu igu yidhi, waxaad ka sheekaynayso ma jirto. Deetana waxaad samaysaa halkaa markaad marayso. Aabahay usaa igu yiri, manaag waxaan majaad waxaan ahayn, manaag waxaan ahayn. Dee naagtaadaa naagu noqon waayo hagaagsan, soo diga suuqa ku ordayay maaha oo shaqaynayo, ordayo, xamaali tegay. Waa xor ninkaasi. Aniga hadduu warqadii ii keeno oo igu yiraahdo gabadhaada warqadeedii waata, waan kaaga qaaday. Laakiin intaan ninka anigu la hadlo, waryaa gabadhaydii soo fur, naag baad halkaa ku haysatay, jaad baad cunaysay, waa dishay, waxaas wax rag loola tago aaba maaha. Ee gurigaaga joogo, gurigaaga hayso. Tala way igu caddaatay. Hooyaday baan la hadlay. Waxaan ku uri, maanta maxaad iisoo wacatay? Hay odhan maanta khaladkii hore ha soo xasuusan. Maanta talaan kaaga baahanahay, maanta garab baan kaaga baahanahay, maanta hiil baan kaaga baahanahay. Waxaan samaynayo aniga og, hal codsi baan maanta kaa rabaa. Ninkii saasuu igu sameeyey, naag hortiid buu igu soo dilay, wuu isoo bahdilay, wuu isoo jiiday, wax kastaan la ogolaa. Waxaad shalay iga celinaysana maanta waan arkay, xaqiiqadiina waan u dhacay. Maanta caqligaan leeyahay iyo waayo aragnimada maanta aan haysto, waxaanaan maanta arkayo, haddaan ogaan lahaa shalay inay tani soo socoto, hooyo kaamaa soo hoos baxeen. Hal codsi baan hooyo maanta kaa rabaa: ilmihii yaraa eena Ayuub u dhalay inaad ii hayso. Reerkanna caruurtooda wiilkoodiina way haysteen, labadoodana waan ugu darayaa, kabiyo xaarkood baa la isku tuuraa. Ilmaha yar inaad ii haysid, adigu inantaa yar inaad ii hayso, ii korsid baan kaa rabaa.
Haye, FIFA Habboon, Habboon waxaan rajeynayaa inay geesiya noqoto. Wallaahi sheeko xun baa ku dhacday, arrin adag baa ku dhacay, wax la dheeleysan kara maaha. Gabadha waxaa sawirataa odaygaagiyo gabadh kale aad ugu tagtay oo xaggu xitaa nixlaa kusoo garaacay, gabadha horteedii lagugu soo dilay, inta lagu dafiray. Adigu waad jeclayd, guri fiican baad rabtay, gabadh kastaa guri fiican bay rabtaa. Waa xanuun, laakiin waxaan rajeynayaa inay geesiyad noqoto Habboon iyo gacanta saa ka dhiga meesha. Habboon geesiyad bay noqonaysaa, ku kalsoonaani. Habboon is not easy. Ku soco, go-aan baad gaadhay markaa.
Go-aan baan gaadhay. Hooyaday way ii timi, inantii yareyd bay qaaday, maryahaygii alaabtaydaan xidhiidhay baan hore ugu sii dhiibay. Hooyaday way iga tagtay. Hooyadiis baan la hadlay. Waxaan ku uhi, hooyo macaan. Markaa hooyadii markaan raashin u dhiibay, inankeedii uga fiicnaaday, wixii miyiga looga baahan yahay u diro, xoogaa kalsooni bay i siisay, way ii soo dabacday. Way aragtay qofta danteeda wadatay inaan ahay oo wixii hooyada iyo iyada ka dhexeeyey aanan anigu shaqo ku lahayn. Hooyadii markaa way iisoo dabacday. Hooyadii baan taleefon u diray. Waxaan ku uhi, hooyo macaan, arrin baan kaa leeyahay degdega, emergency ah, waxaan doonayaa inaad ii timaado oon wada hadalno. Waay habeen ku tiro, way soo baxday, way ii timi. Ma timi hooyo? Haa, soo fadhiiso. Waa soo fadhiisiyey. Caruurta labadii hablood ee raran dirgiyey oon jiifiyey, cuntaan islaantii hordhigay. Dukaankaan aadaya, barafaan kuu soo qabanaya baan ku uri. Albaabkaan jigu siisiiyey, waan dhaqaaqay. Gurigii hooyaday baan tegay. Waxaan ku uri, hooyo, islaantii caruurteedii uga imi.
Oo caruurtii islaantaas kaga tagtaa?
Baa iskaga baxsaday.
Adkaata.
Islaantii caruurta iga haddaan ku idhaahdo inankaygii bay soo korso, ma yeelayso, way iga cararaysaa. Markaa islaantiiba qabtaan ku qabtay. Siixay baan ku idhi, barafaan kuu doonaa, barafaan ugu maqanaa islaantii.
Habboon is not easy. Habboon barafay doontay, carruurtii way ka carartay. Adkaata, laakiin carruurta waa silcisa. Habboon ay lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, barafkii baan islaantii ugu maqanahay, halkii baan kaga tegey. Hooyaday baan u tegey. Waxaan ku iri, waan tegayaa wadanka, waan ka baxayaa. Weligay wadanka kama bixin, tahriibka waan ka baqi jiray, dadka tahriiba waan la yaabi jiray.
Meel aan wadanka ahayn oo weli magaaladan ahayn weligay ma tegin. Waxaan ku ihi maanta wadanka ma joogi karo, niyad aan ku joogo iyo qalbi aan ku joogo iyo meel aan sal aan ku fadhiyo maanta meli. Meel allaale meeshii iga soo horbaxda ayaan tegay. Waxay igu tiri ha tegin, toog may baan ku ihi hooyo. Waan dhaqaajiyey, istaanka wadamada looga baxaan tegey. Meelaan u socda ma aqaano, wadan aan taga ma aqaano. Waan istaagay istaankii. Waxaan ku iri markaa niyadda waxaa igaga soo dhacday Jabuuti inay doonyin ka baxaan Yemen aado, halkaas Sacuudiga laga tago iyo Boosaaso. Istaankii wadamada baabuurta wadamada u baxaya maaha, wadanka dhexdiisa ayaan tegey. Waxaan ku iri gaarigii Jabuuti baan rabaa. Waxa lagu yiri gaarigii Jabuuti iminkuu baxay, ka ku xigaana wiig kadib uu baxaya. War wiig kadib ma sugi karaya, wadanka dabadiisa gaari u baxaya meeshuu doonaha u baxay ma jira? Haaba laygu yiri kaa Dhooble hadda u baxaya Kenya u socdaa jira. Iskaasaan rabaa inaan raaco. Markaasaad rabtaa inaad raacdo? Haa. Waxaa banaan hal kursi oo shirka kursiga yara dhexe barkinta la dhigtay dareewalka iyo shirka kale u dhexeeya, kaasaa banaan ee kaama kiraysanaysaa? Haa, waan kiraysanaya, lacagtiisu waa intaa. Intii baan dhigay, bustaa barkin baa laga dhigay halkii dareewalka dhinacii dhexdiisii baan fadhiisto. Dee markuu bareega saa u qabanayana de gacantiisu igu sii dhacayso, markuu leebarka celinayana gacantiisu isii taabanayso. Qushi anu manaa waxaa ujeeda manaag waxaa ujeedaanahay awrkaygii geelaygiiba cirka lagu maalaya. Taleefonkiina waan xidhay. Soo socdayoo soo socdayoo soo socdayoo Dhoobley markaan marayey meel u dhow oo teendhooyin iyo aan marayey ayaa gaadhigii halkaasuu ku nasanayay oo aan degnay ayaan taleefonkaygii furtay. Markaan saa usoo dhaqaaqay, hooya aaba la hadasho, waxay tiri inantii yare tahriibtay, way istuurtay, adigaa waxaasoo dhan ka mas-uulahaa, gabadha ninka dalqadeedii uga soo qaad, maanta hadday dhimatana adiga Ilaahay ku weydiiya, awalba adigaa luusarhaa. Hooyo aaba islaayoo 10 telefoonoo aaba ah ayaan ku arkay miskoolkiis. Markaan taleefonkii furay aabaan ku celiyey, wuxuu igu yiri aabbo ma fiican tahay, waan ku warwarsanaa. Waxa laygu yiri inantaadi way tahriibtay, waxa lagu yiri way tagtay, anigu ma doonaya inaad meelahaa ku dhibaatooto, inaad silic ku marto, caafimaadkaaga ka waran, xaaladaad hadda see tahay, ninka warqadda waan kaaga qaadaya, halkee u socotaa? Kenyaan u socdaa. Halkee hadda maraysaa? Halkaasaan maraya. Aabba walaa waan ku warwarsanahay, bal iigu dhiib dareewalka aan kaala hadlay. Dareewalkii baan ugu dhiibay. Aabba markaa uu khiyaamiyey, goolka waa la iga dhaliyey royalo. Dareewalkii baan ugu dhiibay. Dareewalkii markaan ugu dhiibay wuxuu ku yiri waryaa waa doctor hebel, gabadheedu waa baxsad, way baxsanaysaa, gaadhina ma qaadi karo, sii socdana ma qaadi karo, adiguna ma qaadi kartid, nooligaad kaala ay kaasoo qaadayna waan ku siinaynaa, gaari soo socdo wadanka usoo socdo wuxuu doonaha ahaado, xilliguu doonaha soo baxee soo saar. Taleefonkii buu ii dhiibay, wuxuu yidhi gaadhiguu ku soo celinaya, waan u sheegay inaad baxsatahay gabadhay, ninka waan kaa furaya, warqadaadii baan kaaga qaadaya, soo noqo. Gaadhigii wuxuu igu yidhi dareewalkii gabadh baxsanaysa baa tahay walaalo, halkaasaad ku degaysaa, gaari baxaya sug. Baabuurtii baan sug, baabuur kasta wuxuu ku yidhi ha qaadin, gabadhan waa baxsada, aabeed bay ka baxsanaysaa, caruur yareer bay kasoo baxsatay. Anoo halkii taagan oo gaari sugay oo gaadhigii igu diray oo aaba goolkaa iga dhaliyey oo aan leeyahay waa doqomowday, inaad igu dhiibta may ahayn, maxaa kaasi ahaa markaad igu dhiibaysay, ayaan hooyo la hadlay. Hooyo markaan la hadlay waxaan ku ihi hooyo aaba saas igu yiro, saas igu sameeye, waan doqomoobo, goolkaa uu iga dhaliyay, maxaan sameeya? Waxay igu tiri hadduu ku yiri warqadii baa ninkii kaaga qaadaya, soo noqo, haddaad tegaysid adigoo madaxaagu bannaan yahay tag, laakiin ninkaasoo kaa laalaada meel kastaa tagto isagu dalqada adigu haystaa kuna dil, maxaad faa'iiday? Waaye baan idhi. Dib baan u noqday, wadankii baan ku noqday. Cabdiqaadir oo ninkii aabahay uu tegay wuxuu yidhi gabadhayda warqadeedii keen. Warqadii baa layga soo qaaday. Warqadii maantii laga keenay labadii dalqadood ee ii harsanaa laygu yiri waatan lagaaga keen. Ayaan raxmadi furan, haddaba anigu waan tegay. Aabay hooyo saa ag fadhiya, haddaad iminka ii ducayn weydaan idinkoon ogeyn baan tegayaa, tii tagtaan ahay, iminkaba ii duceeya. Saasay ku eegeenoo dee qof tegaya dad kaa cararaya lama ceshada, duunyo kaa cararaysaa la ceshadaay, haddaad tegayso waan kuu ducayna, salaama. Baabuurkaygii Dhooble baan ku noqday, Kenyaan tegey, Nairobi baan tegey, dukaamaha shaqaale u noqday, xoogaa baan ka shaqshaqeeyey, meel yar baan miis dhigtay. Miiskii anoo meeshii miiskii dhiganayo, baayac mushtanka yar isku bahalkeenayo, islaantii aan la hadlo, lacag yar u dirdiro, ayaa royalow hadday adkaanaysaaye waxa ii yimi oday meherad haystoo meesha jooga.
Adoo meeshii ku shaqeeya.
Anigoo meeshii ka shaqeeya. Odaygan markaa wuxuu haystaa waxaan yara miiska aan ku gado, meesha lagala soo wareego, bakhaarka lagala soo wareego haystaa.
Haye.
Odaygii baan iswareysanay. Soomaalidu waa ta iswareysato. Miyaad cusub tahay? Haa. Magaaladee ka timi? Halkaasaan ka imi. Waa magaaladeydii. Halkeed ka timi? Qansax maa tahay? Qurac maa tahay? Lays yiraahdo. Odaygii waan iswareysanay. Odayga ma taqaanaan ciduu yahay? Waa naagtii ninkayga qaaday odaygeedii.
Yaa.
Oo aniga wadanka dabadiisuu jiraa unbaa laygu yiri inuu Kenya jiro iyo inuu qurbaha jiro, warkamaan hayn. Waa naagtii ninkayga qaaday ee ninkayga la qayilaysay, ninkeedii odaygeedii weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadir oo markaa ninkii bartay aan arkay inuu isagii yahay, anigana markaa iskumaan sheegin gabadhii in adeerkii qabay inaan ahay, ilma adeer koraadna way yihiin oo de oday iska weyn oo iska xamaasho, waxaabaan ku mashquulin uu yahay. Maantii suuqii ka tego, guri yar baan deganay. Habeenkii gurigaygii tegey. Habeenkii waxaa ii soo baxay qorshe ah naagtii gurigayga burburisay, horteeda laygu bahdilay, inaan iyana gurigeeda burburiyo, odaygan miskiinka ee khiyaamaynaysana daaha saaran ka faydo oon tuso waxay naagtiisu tahay.
Dee hay, iyadu gaadhi V8 kaa xadday, adigu waxaad xadaysaa loori baad xadaysaa, loori. Haye.
Iyadu dee waxay ku haysay, laakiin anigu aars baan u gelaya.
Haye, maxaad ka arsan? Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii baan xagga ka maray oo xagga ka maray oo u qoslay oo u sheekeeyey oo koob shaaha usoo shubay oo dukaankiisii tegey oo ku noqday oo ku laabtay oo kun jeer soo salaamay oo lasoo kaftamay oo kaftan ku agtuuray oo xaggan ka dhigay. Odaygii markuu arkay inaan ku meereysanayo ayuu maalintii dambe yimi, wuxuu igu yiri, "Haboonay, gabadh kaftahanyan kaftahaniyana kaftahanad ah." Caawa Soomaaligaygii maxaa ku dhacay?
Gabar kaftan yaqaana Baa tahay kaftan yaqaan.
Haa, kaftan yahanad, haa, kaftan yahanada, gabadh kaftan yahanada baa tahay. Waxaad samaysaa ka war, anigu xaas baan leeyahay, xaaskaygu waa naag aada u kulul, caruurta haddaa ogaato inay iisoo daadisaan ka baqaya. Waxaan doonaya inu sheekayo, waxaa ma doonayo, guur baan rabaa, halkan aan iska joogaa, gabadheedu wadankiibay degan tahay, magaaladiibay degan tahay. Haddii aad iga ogolaato, aniga waxaygii kuu qadimo, miiska kuu saar inaan xaas leeyahay, shan caruura ii haysaa, guriga waxaad iga maqasho wanaa kullo, caruurta iisoo daadinaysaa, caruurta inay iisoo daadisana ma rabo, inaan ku guursadaan raba, maxaad ka qabtaa?
Haye.
Odaygu waa oday weyn, waa baabuurtii waaweynaa lix taayirlaha ahaa ee isjiidka ahaa, waa isjiid. Shagli ahaan aniga dooqayga maaha. Waxaan ku idhi, haye baan ku idhi, waan ogole, ma adiga maanaa ku heli karaba, ahlan wasahlan wa marxaban, laakiin waxaan doonayaa aniga waxba waxaad ii dhigaysaa, aniga haddaan ku aqbalayo, inan yar baanahay, waxaan rabaa inaad ii dhigto aroos qarniga, arooskii qarniga, inaad guri ii gogasho, inaad alaab ii kirayso, ii dhigto, inaad maxay ii samayso, inaad kan ii samayso. Haya buu igu yiri, laakiin arooska maad naga daysay, saa nooga daaya baan ku iri xaaj. Waayahay buu yiri, anigu faamilkayga usoo sheegi maayo, warku uu duulaa, cid sheegtana lama waayayo, markaa ma doonayo inaan faamilkayga wax ah kasoo casuumo, laakiin faamilkaaga soo casuumo. Hay, arooskiibuu ii dhigay, cadaymaan anigu rabaa ilayne. Arooskiibuu ii dhigay, cadaymihii baan ka duubay, gurigii baan tagnay, xagganaan ka marayaa, xagganaan ka marayaa, waan u misaajeynayaa, garhkaan ka jarayaa, shaarubahan ka xiirayaayo, halkan aan islowkis ka siinayaa, cashadaan afka ugu gurayaayo, koobta ka jabiyaa baan usoo karinayaayo, caanaan usoo diirinayaayo, lugahaan u misaajeynayaa, maantii oo dhan waa qof fadhiya, dhabarkaan u misaajeynayaayo. Waxaan ahay raaliyo ila gool baan rabaa inaan gaadhay, raaliyo adduun ayaan ahay.
Oo daashaybey naftiiba kaa baxday.
Ka baxday.
Haye.
Cabdilqaadirow, goolkaan leeyahay nin dan lama daale, goolkaan leeyahay baa ka darane. Maalintii dambe ayaan lambarkeedisii, isaga taleefankiisii baan iimo buu isticmaali jiray, iimoogiisii ayaa intaan ku shubay sawiradii iyo arooskii iyo wixii aan la geliyey, kuwii anoo laabta ku haysta iyo anoo islow ku siinaya iyo anoo shaahii afka uga haya iyo anoo halkan ka dhunkanaya, anoo keegii afka u gelinaya, wixii ayaan intaan u daadiyey isagoo hurdo. Odayga intaan seexiyey, waan seexiyey odayga markii hore.
Faadimo.
Kaaljabintii baa waan seexiyey.
Faadimo. Sug, sug, intaad seexin.
He.
Ma odayga weynaa baad islow ka siisay?
Slow kiss baan siiyey oo afar slow kiss baan siiyey oo keeg baan afka u geliyey oo massage baan u sameeyey oo meegaan ugu hees, wax kasta waan soo, because odayga inaan soo hantiyaan rabaa, qalbigiisa hantiyo, aanu iga didin oo iga shakin.
Ka soco, ka soco.
Maxaa kugu
Acuudu billah, caliyaad ka dharagtay, haye.
Deetana
Caliyay ka dharagtay. Haboon, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, waxaan sameeyey iimoogii intaan seexiyey odaygii oo iimoogiisii ugu diray, sawiradii ugu daadiyey ayaan weliba wacay oon kajada la tegay. Baan ku uri, "Hallow, may taqaanaa ama Habboon? Waxaan ahay gabadhii aad ninkeeda ka qaaday, gurigeeda burburisay, nolosheeda burburisay. Naagaan aarsan uurka hooyadeed bay ku jirtaa. Maanta adigay ku haysataa, ka dabaalo. Xaajigaagii baa laabta u joogaa, hantidiisiina gacantaa ku hayaa, laabtayda ku jira, hantidiisiina gacantaa ku haya, haddana wuu ila joogaa." Sam baan tiri, naa maxaa tiri? Taleefanka sam, naa maxaa tiri? Qacda qacdaa ka horreysay. Waxaan kuusoo sheeko dhaafay, Royalow. Waxaan ku idhi miiskan yar ee aan fadhiyo iga kiciyo. Uu iga kiciyo, meherad yar buu ii furay oo miiska yaraa ka kacayo, meherad buu ii furay.
Haye.
Qacdan qacdaa ka horreysay. Cabdilqaadira, waa tala soo wacay isagii, waa aniga taleefonkiisa ilinka geliyo. Markuu iska soo kacay ee soo meedhay ee saliid korkoo dhan usii mariyeen, usii labiseen, halkan kasii dhunkaday, "Xaaji, nabad ku bax, aniguna mar dhow baan soo baxayaa, in yar baan kaa dambeynaya intaan timaha soo meedhanayo, salaama," oo dhabarka kasii dharbaaxay, taleefonkii jeebka u geliyey. Markuu isagoo faraxsan odagii iska sii leeyo, iska sii qoslayo, ayaan albaabka kasoo xidhay. In yar markuu sii socday taleefonkii silentii ka saaray, mise kun jeer bay soo wacday, sawiradiina waa ka delete gareeyay. "War yaa naagtaad guursatay? War manaa naagila guursatay? War ma naagtu maxay tahay?" Ma odhan karayso war naagtan waxbaa naga dhexeeyo, dee naagtii baad ii jebiso, dee ma sheegi karayso, ila ma sheegi karayso waxa naga dhexeeye. Laakiin war ma naag baad guursatay? War manaad ila guursatay? War imisaan ku sugayay, cidlo ahaa, bababababa, way qaylis. Odaygii dukaanku iska tegay oo dukaankii dee ka jiidhay, xaaladii deganaashihii uu guriga kaga baxaye ka jiidhayo, dukaankii buu iska tegay oo dukaankii hadduu xoogaa joogay, fiidkii bay noqotay, gurigaa sugunimo. Xaaskii way ogaatayo, sheeko kalean u saaray, jawi kale. "Xaaji, cashada horta cun." Sorry, madaxaan u riixriixay, markaa neerfaha ma aragtay ayaan u riixriixay. Soo jawi kalaan geliyey, showerkaan geeyey, biyo diiran baan ugu soo maydhay, cashadii baan siiyey, laabtaan geliyey. "Waxaas way iska dhacdaa xaaji, don't worry, waa nin xallin kari waaye mati, libaax baa tahay, soo ma ogid? Libaaxu waa libaax, markasta waa libaax, duurka isagaa ka taliya. Markaa xaaji, libaax baa tahay, don't worry, ii seexo." Seexiyi odaygii, jawigii, masayrkii iyo deefooskii iyo cadhadii iyo qayladii maanta oo dhan kusoo qaylinaysa, taleefonka silence ka geli baan ku uhi, "Xaaji, relax, iska seexo." Seexiye.
Waa kufsi wey waxaasoo kale, waa kufsi wey waxaas. Waa hadha waa lagu leeyahay dumarkan baa la kufsadaa, odayaasha waaweyn waa la khiyaamo. Hal mar baa timaha gacanta laga geliya, odayga uu seexday, waa dhac, hadhowna waa khuurinaya, markaas hadhowna laga dul adeeganaya messengerkiisa, iimadiisa, lacagtiisa. Ilaahayo markaan gabowno, ilaahayo markaan gabowno, adaan ku tala saarana, annagoo 60 gaaniyona laga dhanaansanin baa noo sawirmaysa un. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 12 jira ku hesho, xaggan iyo xagganba, xaggan iyo xagganba dayay, Xamaroo dhan soo maray, mid xumaan ku sheegana xaawaloola bala ku ciyaadha, bal ku soco, ilaahay ana heshay.
Cabdilqaadirow, ilaahu habboonay, fariid fariid dhaaftay. Waxaa dhacday halkaa markay maraysay odaygii aan jawi kale u saareen, dejiyeen, seexiyey, kabankii xasiloonida aan u garaacay, aan ku uri, "Gurigayga waa gurigii xasiloonida, kusoo seexo, laabtan kuu furan, ilow murugada, murugadu banaanka ha ahaato, gurigu waa gurigii nabadda iyo xasiloonida, istaji xaaji." Ontan dirac weyn xidhay, marna xagga ugu sii socday, leexi toosi Mombasa, marna xaggan ugu soo socday, odaygii jawi kalaan geliyay.
Gurigii waxaa ka baxaysa anagu dejiyaysane rabow isukaayada. Gurigii hawl kala ka socotaba, odaygii yaraa waa yaaban yahay, odaygii uu shaqo tegi kara laay, Haboon baa gurigii u dhex fadhiisatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, war waxay mucjisada Wallahi waa mucjiso. Adduunka waa la iskhiyaamaya. Khiyaamadu maaha qofka inuu ku dilo, qori kugu qabto, laakiin khiyaamada tana ka mid ah. Waxan waa khiyaamo, waa indha sarcaad, waa qayb ka mid ah sixirka dumarku ay sitaan.
Alla ilaah, Habboonay fariid ma tahay? Waay, caawa Habboon waa jeceshihiin, laakiin habeen dambe laga yaaba inay jawi kala gasho. Idiin soo dhici maayo. Waay, halkaa markay marayso Royalow, waxaa dhacday iska tegiyo suuqiisiyo naagta way iska soo qaylisaayo, ha iska dhalolowlayso. Guriga markuu yimaado jawi kalaan u daaraayo. Maalintii dambe goor barqaa ah, anoo meheradaydii haysto, xaajigii aan soo dirayo, badanaa isaga markaan soo diraan ana meheradayda imaadaayo, aan gurigii soo hagaajistay, uunsi yar bul kusoo siistay oo soo xidhayo, meheradaydii aan iska joogo, ayaa meheradaydii tiisuna way isku dhawaayeen. Ayaa la xaajigaagii, xaaji hebel, naag baa ku qaylinayso meheradiisii fawdaa ka jirta. Waan soo orday, mise naagtii oo shantii caruur ahaa haydaabinaysa ayaa meheradii hortaagan. Maanu ila guursaday wixii Soomaali eriyadana meeshii bay tuban tahay. Hal aan rabay roob ma iigu da'ay, hal aan rabay, halkaan rabay ayay taagan tahay. Laakiin faanoole fari kama qodne. Intaan dadkii saa soo dhex istaagay baan ku uri, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Xaaji hebelow, soo dhawow, aniga isku kaa sheego, anigu aan iskaa baro xaaskaagaba, laakiin ma taqaanid, aan iskaa baro. Anigu waxaan deganaa wadankii hebel hebel hebel, xaaskiisii baan ahaa. Waxaan u dhalay saddex caruura. Gurigii ii joogay suuqaan uga soo shaqayn jiray, wuxuu ahaa loser. Guriga ii jooga waan ku haystay. Xaaskaagan heblaaye ah halkan markay kasoo qaadayso, dadka aamus bay leeyihin, waa la aamusinaya, dad baa meesha jooga. Xaaskaagan heblaaye ah ayaa xaraysatay, way qayishaa, shiisha waxay cabaastaa shiishada, qaadkii bay u qaaday, wuu la qayilayay. Maaha qiila waqaala iyo waa laygu yiri iyo xan baan ku maqlay. Waan ugu dul tegay. Markaas intay isoo dileen, isoo saareen, gurigaygiibay burburisay. Haatan iyo dan caruurtan iska baadh. Waa halka waane aan ku siinaya waxay tahay, caruurtan iska baadh, DNA ka qaad. Waxaa laga yaabaa qeyb ka mid a inuu ninkaygu dhalay. Haddii aanu ninkaygu wuxuu dhalay aanay ku jirinna, kuwo kale ay dhaleen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata.
Dadkii iyadii bay ku wada jeesteen. Iyadiyo bisad ka yar qajishay, shiixday, ilaa waxan way samaysay, way is og tahaye, ayay dhaqaaqday aayar laba sulin dus. Caruurtii oo meesha joogta. Xaajigii waa kacay, waa fadhiistay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kacay, waa fadhiistay. Caruurtii buu soo kaxeeyey, gurigii buu keenay, ballan buu uga qabtay DNA-gii. Ballantiibaa usoo dhacday, jawi kaluu galay, laakiin nin wadaad oo ehludiin oo wuxuu ahaa isagu dhowrsoon runtii. Ballantiibaa usoo dhacday, DNA-gii buu caruurtii ka qaaday. Maxaa soo baxay baad malaynaysaa?
Alla naxdin weynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Xaaji Cabdi wadnaha istaagi gaadhay. Xaaji Cabdi waa dhiman gaadhay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ku socon maayo, halkaasaan ku joojinayaa. DNA-gii caruurtii laga qaaday, jawaabtii soo dhacday maxay noqotay? Jawaab sidee ama idinku daraa baarti kale? Jawaab sidee soo baxday?
No, caawa tan baarti kale, Baarti kale caawa Habboon aan ku darsano. Caawa Habboon baa inaba caadi ahaynba, guys. Caawa Habboon.
Wallaahi way adag tahay inta hadhay. Ma idinku daraa
Caawa Habboon baarti kale ma ku darnaa? Inaa lilaahi wa ina Maryan Ruuna iska maqno. Caawa baarti ugu cadaabsanaa baa ku dhaafay. Habboon is not easy. Inta rabteen Habboon lagu daro, hal mar like-ta wada saara. 700, 800 ku joogtaan. Haddaa hal mar saartaan, like-ta ku daraynaa. Hal mar wada saara. Waryaa, caawa Habboon, bismillah, ku dar baa laga wada dhigay meesha. Cid xitaa dilaaga sugaysa caawa ma jirto. Okay.
Qofka waa sheekadii saarane waayahay, waa intii ugu cadaabsanayd baynu gelaynaa.
Ma intan baa Ma baarti ka adag.
Like-ta. Ka adag baa soo socda.
War waryaa.
Waxba maydin maqal inta soo socota haddaad aragtaan, waxba maydin maqal.
Waa Habboon, waa cadaabi. Hal mar like saara weye, aan ku daray baarti toddobaan ku daraya. Hal mar like saara weye. 300 oo keliya ta like saaray. Please saara, waa ku daraya. Dilaaguna wuu ku xigaa insha Allah. Okay, waa ku darayaa si dhaqsaa. Like saara. Laakiin wallaahi Habboon waxay noqotay sheeko cadaaba, cadaab bay noqotay Habboon. Qaybtani weli waxay ahayd qaybtan iyo qaybtii horeba laba cadaaba. Bismi illaahi raxmaan. Laakiin waxaa ogaanay in ragga la kubsan karo.
Caawa ma ogaateen horta hablataas in ragga, in odayaasha waaweyn waxay sawirantay caawa anuu 60 noqday madaxaya oo inan yari xaraysatay.
Adkaad.
Oo marna dhinacani maraysa, marna dhinacan, oo dhaguy qiiqeen, oon hoosta ka ley, "Ilaahay iga soo gaadh, Ilaahay iga soo gaadh." Ilaa ma odhan kartid walladaas adkeynaysaa, moogtahay, si kastood u doon.
Hore ku geynaya ood lugahaaga xanafta ugu doonanay.
Dee soo ninkana khiyaameeyey saas gacanta haddii hal mar lagu saaro waa dabagelaysaa dee.
Adkaatay. Wax waala.
Waa runtee.
Hore ku daba gasho.
De wallahi waa run. Adoo daba ku socdan bas arkaysaa, daba soco. Guys, like saara, like wax badan baa weli dhiman. Okay, Habboon iyo part 7 soo qora caawa. Xitaa anigu waa furfuranahay caawa iyo caalamka ina mariya. Let's go.